Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysaan waa muuqaal baaya Adamqa TV oo fadhigiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishay tahay 2 bishii sagaalaad 2025. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba qodob. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u biyaanino, aan tusno Madaxweyne Xasan Sheekh ninka uu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh markaad sii fiirisid waxaad arkaysaa inay wax badan ay ka qaldan yihiin aan la fahmi karin. Madaxweyne Xasan waxaan rabaa maanta inaan soo gudbiyo laba hadal oo hadda ka hor ku hadlay. Xasan wuxuu maanta samaynayo horey uga soo hadlay, asigoo markaas isu tusaya dadka inuu yahay nin waddankan dhibaatadiisa aad iyo aad u ilaalinayo, waddankanne oo ku sheegay sembere inay wax badan ay ka soo galeen oo u dagaalamayo. Wax badan ayuu dadka taas ku sabay, laakiin hadda runtiisii ayaa maanta bannaanka taal. Labada qodob waxa waaye, hal qodob waa markii koowaad uu yimid oo madaxweyne uu noqday 17 bishii 11aad 2012 ayuu Xasan hadlay asagoo madaxweyne ah. Wuxuu ka hadlayay dhulka dowladda, dadka ku xadgudbay, dadka dhistay, dadka iska qaatay, in loo dhaafaynin. Maalin un maalmaha ka mid ah dowladda ay dhulkii haddii u baahatay ay soo ceshi doonto, laakiin hadda qof kastoo Soomaaliya xaqa uu leeyahay inuu ku dhaqmo ou macnaha ku munaafacadsado, laakiin markii looga soo baahdo wax kastoo ka dhisnaa iyo wax kastoo yahay dowladda dib ay u ceshanaysaa. Xasan wuxuu ahaa markaas nin dalkiisa iyo dadkiisa u naxayo, dadkiisana rabin inay dhibaato ku dhacdo, ay beri dhul ay dhisteen ay lacag badan geliyeen laga dumiye mase laga qaato, aanba la hunguriyeynin ayuu ka hadlayay. Markaasna wuxuu ahaa madaxweyne dadaalayo oo wanaagsan. Midda labaadna, qodobka labaad waa qodobka hadda taagan oo hadda ku dhex jira asiga. Wuxuu ku eedeynayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo howlaha uu maanta asiga ku jiro ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu tuhmaya inuu ku jiro. Waa lala dagaalamay, kulligan waa la dagaalanay, laakiin wuxuu gartay jidka uu haayo inuu jid fiican ahayn, dadkiisa iyo dalkiisana ay ku kala tegayaan, dhibaato aan ka harinne ay daba kacayso. Saas daraaddeed wuxuu goostay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dadkiisana ka ilaaliyo dhibaatada, asigana sharaf darro iyo magac xumo iska ilaaliyo. Hadday u joogtaa laakiin Madaxweyne Xasan. Marka koowaad waa tan ka hadlay madaxweynaha, wuxuu ka hadlay dhulka si wanaagsan oo uga hadlay oo cilmi ku dhisan oo madaxweyne warkii looga baahnaay ah ayuu ku hadlay, asigoo dadkiisana u ogol dhulka inay degaan, una ogol berito haddii looga soo baahdo in laga qaadi karo. Marka Madaxweyne Xasan maxkamad beri markii la geynayo uma baahna markhaati. Madaxweyne Xasan asigaa isku markhaati kacayo, asigaa isku markhaati furaayo. Waxa uu shalay sheegay maanta wax ka bedelinoo sheegaa, wuxuu maanta sheegana beri wax ka bedelinoo sheegaa. Waktiga aanoo idinku dheereyneynin, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bal dhulkii ka hadlaayo, soo uga hadlaayo, bal nala dhegeysta. Iyo hadda waxa uu sameeyey iyo ficilada uu ku kacay iyo dadkiisii maatada ahayd wuxuu ku suubiyey, fikirkiisii shalay iyo fikirkiisii maanta, idinka ayaa nilaga rabaa inaad meel saartaan. Bal nala dhegeysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kelmaddan waxuu sheegay sanadka markuu ahaa maalinta ay ahayd 17 bishii 11aad 2012 ayuu sheegay. 13 sano ayaa kasoo wareegatay. Waxaan rabaa qalbigiina inaan mar dambe kusoo celiyo Xasan ninkuu yahay, inaad nala daawataan, nala daawada.
Waxaa kaloo caadi noo noqotay jamhuuriyaddoo dhan, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda ah, dhulka dowladda in la qaato, dad inay dhistaan, kuwa inay maxaanku idhahda si kale isaga isticmaalaan. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego dhul kasta oo ay dowladdu lahayd 26-kii Janawari 1991 dowladdaa leh. Waa ku celina, dhul kasta oo dhul dowladeed ahaa 26-kii Janawari 1991 waa dhul dowladeed, hadday daar kaaga dhisan tahay iyo hadduu bannaan yahayba. Dadka Soomaaliyeed inay degganaadaan oo dhulka dowladda ay isticmaalaan oo aanu bannaanaanin dhib kuma qabno, dowladduna dhib kuma qabto. Dhulkii in laga faa'iidaysto oo la isticmaalo waa sax, laakiin qofna yaanu isi siinin oo aanu u qaadanin hanti gaar ahuu leeyahay, yaanu u qaadanin. Sharci kama samaysmo, sharci kama ansaxo, dukumiinti uma samaysmaan dhulka dowladda ay lahayd 90-kii iyo 1-dii bishii Janawari 26-keedii. Wixii ka horreeyey ee dowladnimadu intay jirta khaldamay ayaan rabnaa inaan saxno. Meesha laga bilaabaya saxitaanka waa 26-kii Janawari 1991. Waan garanayaa, waanan fahmi karaa dad badani inay arrintaasi aad iyo aad u dhibayso, dad badani inay ka soo horjeesan doonaan, laakiin walaalayaal, runtu ha kharaaraatee haddii aanan isu sheegi karin, dowladnimona ma dhisi karno, dalkan iyo dadkan iyo diintiisana ma badbaadin karno. Waxaan doonaynaa marka in aanay cudurdaaro noqonin berri haddii Alla yidhaahdo hanti baa iga gashay, waan dhisay, waan dayactiray, waan maxaanku idhahdaa waxeey. Haddaad dhistay, dayactirtay, waad isticmaashay, intaad isticmaashay hadda iyo inta lagaaga imaanayo aad isticmaali doonto, ilaan maanta saakay dhulkii lama soo, intaas ayaa muxuu ahay kaaga filan inaad muxuu ahay khayr badan aad kala kulanto.
Waxaan filayaa inaad nala daawateen. Xasan waa dhegaysateen kelmadaha u dhahayey. Wuxuu maanta sameeyey dhibaatada ummadda u geystay. Maanta hantidii dowladda ay lahayd oo dhul lahayd oo iskuulle ahayd, MCH ahayd, oo isbitaalle ahayd, gacantiisoo ka riday. Birito diyaaraan u nahay anaga maxkamad inaan la tiigsanno. Waa u aruurinay, meelaan u dhignay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka yeelaynin waxa waaye inuu anagu isku keen tuso inuu yahay nin muwaadin oo Waddani ah, dadkiisana dhibaateeyo. Saas daraaddeed marka waxa waaye haddii dowlad timaado, dadka ha ogaadaano Xasan wuxuu hore u soo yiri, si fiican u dhegeyso, dhulka oo maanta lacagta idinka qaadanaya birita ma lahaa doontaan. Asiga naftirkiisa waa ogyahay. Ee dadka lacagta iska gelinaya waxaan dhihi lahay lacag yaan la iska gelinin. Midda kale aan gudbaynaa, qodobkii ahaa waddanka in la burburinin, sharciyadda la ilaaliyo, nidaamka la dhowro. Xasan Sheikh meeshan wuxuu ku leeyahay hadday Somaliland naga maqan tahay, laba maamul goboleed oo aan joogin in wax la qabto waa qalad. Waddanka in la kala daadiya ma aha. Madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu caqliga shaqeeyo oo dadkii leesu doondoono, dadkii leesoo jijiido. Madaxweyne Xasano, waxaan ku leeyahay shalay saasaa u hadlaysi, maantana waxaan jeclahay wixii aad ummadda u sheegaysay, dadka u sheegaysay, inaan dadka tusno, aan maqalsiino, ii dhegaystaan, adigana is dhegaysatid. Ummaddii ay nala dhegaysta Madaxweyne Xasan Sheikh waqtigii Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadalladii uu yiri nala dhegeysta.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowga murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, Gooniyaan isu taagnay leh wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaaye. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro, ay ayaguna waa gooniyaan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan la leeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay, qaarna waa laga maarmaa inaad tiraadid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye, xoog dadka iigu soo afduubayo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkaanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aanno wada jir ah gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas ku sii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina dalkiioo ishaysto iyo deegaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenaysa. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqon ah oo hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha la fadhiisto.
Waxaan filayaa inaad nala dhegaysateen. Shacabka iyaga ay taallaa Xasan Sheikh ninka uu yahay bal inay miisaan saaraan. Xasan Sheikh waa nin aan iska warqabin, waa nin aan dhegihiisa iyo afkiisa ayna ismaqlin, waa nin wuxuu maanta sheegay beri ka been sheegaayo, wuxuu shalay sheegay aan ka run sheegayn lastaasa ka been sheegaayo. Arrimahan waa arrin oo hore u soo maray. Maantana muxuu sameeyey? Wixii dhul ahaay ee dowladda lahayd, mase iskuulla ha ahaadaano, mase MCH ha ahaadaano, mase qabuuro ha ahaadaano, faraqiisoo ku shubtay. Shalna asigaa dhahayay dadka isa siinaya dhulka dowladda ha ogaadaano markii laga soo doonto in laga qaadayo. Marka nin kasto waxaan rabaa inaan u sheego oo dhul gato mase dhul beeciyo, dadka maalintaajirka ah ogaada, idinka iyo guryihiina maxkamad ayaa idin hursan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.